Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adiga oo leegaranaya, sheer garanaya, qeybta hoosan araahdaadi waxay kula tahay nagu dhaafaya. Waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamijkan hadduu Alweyne raalli ka noqdo, daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inugu xiranow, waxaa ka mid noqon doonaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa maamulka gobolka Gedo oo ka hor yimid tallaabadii uu qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Itoobiya oo sii xoojisay faragelinteeda Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay arrintaasi? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne u qadaro, iyo jawaano hilib go'go'ay ay ku jiraan oo laga soo daabulayo hodheelkaasi Xayaat. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, iyo Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, oo ka hadlay muddo kororsiga baarlamaanka Jubbaland. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaal dhacdooyinkaasi iyo warbixinadaasi. Fadlan leegarey, sidoo kalena shirgarey daawade. Gedo ayaa ka hor yimid maamulkeeda tallaabadii uu qaaday Axmed Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule ayaa si adag uga hor yimid muddo kordhin uu baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland uu sameeyey madaxweynaha hadda markaasi jooga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wax ka beddelka uu sameeyey baarlamaanka ayaa ka dhigan in muddaxileedka madaxweynaha hadda jooga Axmed Madoobe uu ku ekaan doono bisha Agosto 2024-ka, halkii la filayay in sanadka soo socda ee 2023-ka la qabto doorasho. Gudoomiye Buule ayaa tallaabada uu qaaday baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Gudoomiye Buule ayaa tallaabada uu qaaday baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ku tilmaamay mid aysan aqbali karin, taasi oo uu ka dambeeyey madaxweyne Axmed Madoobe. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu si deg deg ah usoo farageliyo arrintan si xal looga gaaro Jubbaland labada dhinac noqotay. Wax aan aqbalayna ma aha muddo kororsi. Dhibaatooyinkii muddo kororsi ka dhacay xogogaal ayaa markaasi ka tahay. Madaxweyne, waxaa aaminsanahay in isku halleyn dhankaaga lagu ansixiyey. Waa inaad jawaab deg deg ah ka bixiso xukuumadda. Sidoo kale waxa uu ku deeriyey ama ka deeriyey xaaladda maamulka. Haddii arrintan sidaasi kusii socoto ayaana markaasi marnaba yeeli doonin isku dayga uu ku meelmarinayo xukun dheeraysiga, siduu hadalku u dhigay. Doorashadii u dambeysay ayaa ku kala tagtay ama ku kala tagna annaga iyo Axmed Madoobe. Ilaa hadda ma jirto wax markaasi dib u heshiisiina oo la iskugu yimi. Waxaa ballanqaad sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ka warsugaynaa. Si kastaba, markii ugu horreysay ma aha ee uu maamul muddo kordhin ku sameeyo muddo xileedka madaxda, iyadoo horey sidan oo kale muddo xileedka 5 sano ka dhigay baarlamaanka Koonfur Galbeed, muddo hal sano ahna ugu daray madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, inkastoo arrintaasi uu weli buuq siyaasadeed uu ka taagan yahay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ah. Muddo kordhintaas ayuu ka hadlay isna. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay waxaa ka soo yeeray Kismaayo ee baarlamaanka Jubbaland sheegeen in muddo kororsi muddo sanad ah ay sameeyeen. Wixii ilmaha uroon ayaa umusha uroon. Haddii dowladda federaalku ay soo dhaweyso ama soo dhaweyneyso muddo kororsiga Jubbaland, waa inay soo dhaweyso dowlad goboleedyada kale muddo kororsigooda. Sharciga laguma adkeyn karo qaar iyada oo qaar kale loo oggolaado inay u adeegsadaan sharci darro dana gaar ah, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid, prime ministerkii hore ee Soomaaliya. Cumar oo laba jeer ka soo noqday Soomaaliya ra-iisul wasaare ayaa hadalkiisu u muuqdaa mid uu fariin ugu dirayo dowladda, waa dowladdu inay aragti ka leedahay waxa ka dhacaya Kismaayo iyo muddo kororsiga baarlamaanka Jubbaland sameeyeen, haddii kale ay dalka u keenayso qalqal siyaasadeed. Jubbaland ayaa la aasaasay sanadkii 2011-kii. Waxaa ilaa hadda ka taliya Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaan Jubbaland madaxweynahooda. Doorashadii u horeysay ayaa waxay ahayd ku-meel gaar, kadib waxaa xilka loo doortay laba jeer oo kale, taasi oo hadda gabaabsi ka ah. Axmed Madoobe ayaa tan iyo bishii Luulyo 2021-keedii lagu arag fagaare, waxaana wararku sheegayaan in dhaawac markaasi ka soo gaaray dhabarka kadib markii uu sidoo kale musquul ku siibtay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inagu xiranow, waxyaabaha kale aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doonaa.
Jawaano hilib go'go'ay ay ku jiraan ayaa laga soo daabulayaa hodheelkaasi Xayaat, sida warbaahinta goobtaasi ku sugan ay ku waramayaan. Waxaa maanta oo Isniin lagu bilaabay in dib loo dhiso xarumihii ka agdhowaa hodheelka Xayaat oo 30 saac ka badan koox ka tirsan Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen. Inkastoo shalay gelinkii hore Axaddii la shaaciyey in lasoo afjaray howlgalka, haddana waxaa maanta lasoo daabulay meydadka dadkii lagu laayay gudaha hodheelka Xayaat. Ku dhowaad 60 jawaan oo ay ku jiraan hilib dad dhintay ayaa laga soo saaray, kuwaasoo naxdin ku abuuray dhammaan dadka meesha ku sugnaa. Dadka la laalay ama la laayay waxaa ku jiray ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Jilibey oo ahaa milkiilihii hoteelka la weeraray Xayaat ee ku yaalla agaarka isgoyska lambar 4. Dhacdooyin markaasi anfariir ah ayaa lagu arkay ama lagu dhex arkay gudaha hoteelka. Taas marka laga soo tago, waxaa hadda ehelada dadka iska leh hoteelku ay sheegeen in la waayay hanti taalay gudaha dhismaha oo ay ku jiraan baasaboorro, dukumentiyo muhiim ahaa iyo qasnad lacago lagu keydin jiray oo bir ka samaysneed. Kooxdii Al-Shabaab ee ka dagaalamaysay saacadaha badan gudaha hoteelka ayaa muuqaal ay taliska Haramcad baahiyeen xalay fiidkii. Waxay ku sheegeen in meydadkooda oo si xun loo laayay ay ahaayeen, walow sarkaal u hadlayay Shabaabka uu sheegay in si nabada dagaalyahanadooda howlgalku kadib ay uga baxeen hoteelka ay maalmahan ka dagaalamayeen ama ay ku jireen labada cisho. Itoobiyana waxay sii xoojisay faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Tan iyo markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee saaxiibka lahaa Abiy Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa isbedeshay siyaasaddii Addis Ababa ay kula dhaqmaysay Muqdisho 5tii sane ee u dambeysay. Kadib markii uu Abiy Axmed la wareegay hoggaanka Itoobiya, waxaa abuurmay isku soo dhowaanshiyaha isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, taasoo meesha ka saartay la macaamilkii Itoobiya ee maamulada waa markaasi maamulada maadaama uu gacanta ugu jiray Farmaajo. Ha yeeshee, wixii ka dambeeyay doorashadii 15 May sanadkan, Addis Ababa waxaa dib u soo celisay dhaqankii hore ee ahaa inay si sharciga markaasi diblomaasiyadda ka baxsan ula macaamisho dowlad goboleedyada Soomaaliya, iyadoo ku xumeynaysa dowladda dhexe. Toddobaadkan, saraakiil sarsare oo ka socday Itoobiya ayaa gaaray Garowe, xarunta maamul goboleedkaasi Puntland. Si aan qarsoodi lahayn ayuu madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni saraakiishaasi ugu qaabilay madaxtooyada Garowe. Puntland waxay sheegaysaa in kulanka looga hadlayay iskaashiga labada dhinac ee dhanka ammaanka, la dagaalanka kooxaha markaasi nabadiidka ah iyo sidii qorshe mideysan looga yeelan lahaa wax kasta oo liddi ku ah xasiloonida nabadgelyada. Ha yeeshee, waxaanu fahamsannahay in saraakiishan oo mas'uul ka ah Abiy Axmed ay wadaan hirgelinta qorshe ay dowladda Itoobiya doonayso inay ku cadaadiso Villa Soomaaliya oo ay ku fulinayso Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Saraakiisha ka socda Itoobiya waxay dhowaan tageen magaalooyinka Baydhabo iyo Doolow ka hor intaysan gaarin Garowe. Cabdilcasiis Laftagareen ayay diyaarad khaasa ku geeyeen Gadoy, waxaana xusid mudan in Saciid Deni dhowaan tagay Addis Ababa. Itoobiya waxay bishii hore sheegtay inay gudaha Soomaaliya ka sameyn doonto aag ka caagan buffer zone kooxda Al-Shabaab oo ka baxsan xuduudda Itoobiya, security buffer zone, kaasoo sida muuqata aan laga talagelinin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan siyaasadeed ayaa ku beegmaya xilli dhowaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay dalka Masar oo Itoobiya isku hayaan muranka biyaha webiga Niil, isla markaana Xasan iyo Al-Sisi ay ka wada hadleen arrinka biyaha. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan wuxuu garabka markaasi ku dhiftay isbahaysigii saddex geesoodka ahaa Itoobiya iyo Eritrea ay ku weheliyeen Soomaaliya, halka uu si toos ah markaasi u codsaday ku biiritaanka daladda bulshada Bariga Afrika oo ah urur ka mustaqbal fiican ururka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ee Farmaajo uu riixaya marka loo eego dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee ku gadaaman isu socdaalada. Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudahana waxa uu kulan la qaatay Marwo Kate Foster oo ah danjiraha dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay iskaashiga xasilinta amniga deegaanada laga saaray kooxda Shabaab. Sidoo kale kulanka waxaa diiradda lagu saaray wax ka qabashada abaaraha dalka ka jira iyo sidii lagu gurman lahaa dadka ay saameysay. Boqortooyada Ingiriiska ayaana Soomaaliya ka taageerta dhinaca badan oo ay ka mid tahay amniga. Halkan waa nuxurka wararka, ku biirow ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya qeybta hoosena arahdaadii waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadka, adigoo sidoo kalena leegareynaya qeybta hoosena arahdaadii waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Nabaddiino mar kale iyo kulanti wacan.
Leegarey, shargarey, sidoo kalena leegarey daawade.